Qadarku, wuxuu yihi sheekhu, horta awal waxaad ogaataan alqadar huwa ficlu llah. Qadarku waa ficilkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana jaangoynta Ilaahay jala jalaaluhu uu jaangooyey iisoo garo makhluuqaadka, taasoo ku xidhan cilmigiisii hormaray, xasba maa sabaqa cilmuhu, cilmigiisuu ku hormaray weeye, waqtadathu xikmatuhu, xikmadiisuna ay keensatay. Wabitaali shay kastoo kownka ka dhacaya waxa u hormaray cilmigii Ilahi subxana wa tacala. Bimacnaa intaanu dhicin ka hor buu Ilaahay ogaa siduu noqon doono iyo qaabku u dhici doono. Macnuhu waa sidaa. Marka qadarku waa jaangoyntii Ilaahay makhluuqaadka uu jaangooyey, taasoo ku xidhan cilmigii Ilaahay ka hormaray ee ahaa ashyaadan siday u dhici doono Ilaahay inuu ogaan doono, inuu ogaa subxaana wa tacaala, taasoo welina ku darsoo xikmada Ilaahay ay keensatay, xasba maa sabaqa cilmuh, marba sida cilmigiisu ka hormaray wey, oo shayga intaanu abuurin ka hor buu Ilahay ogaa subxaana wa tacaala, waqtadathu xikmatu. Marka qaabkii muu dabcan waxa weye, macnuhu waxa weye uu dhacaya, waxaanu ku fahmi doonaa wixii intaa ka dambeeya. Waliimaanu bilqadar, iimaanka la rumaynaya qadarka, ima an yakuuna waa inuu noqdo iimaanan iimaan mujmalan guud, wa ima an yakuuna waa inuu noqdo iimaanan mufasalan iimaan kala dhigdhigan. Qadarku markaa waa ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ima inuu noqdo iimaan mujmalah wa ima inuu noqdo iimaan mufasalah. Waliimaanu lmujmal wa an tu'mina ana kula shayin biqadarin, an tu'mina waa inaad rumayso ana kula shayin shay kastaaba biqadarin inuu yahay mid ku socdo qadar la jaangoyn. Alqadar bimacna waa jaangoyn weeye. Wa ana aladii ka qadarahu jaangooyey huwa Allahu, Ilaahay weeye jala wacalaa waxdahu keligii. Cid Ilahay wax la jaangoysa oo adduunka iyo tasarufaadkiisa iyo maamulkiisa le ma jirto, horeynu soo maray. Waliimaan mufasal, marka aliimaan mujmal waa maxay? Si guud waa inaad rumayso wax kasta oo dhaca, shar iyo khayr iyo dil iyo ay shay oo dhaca, inuu yahay wax qadar ku socda oo Ilaahay subxana wa tacaala uu jaangooyo, uu qadaray. Waliimaan almufasal, iimaanka kala dhigdhigana waxa weeye kullu maa waradat bihi nusuus, wax kastoo ku soo aroray nusuusta shareecada, annusuus calaa sabiili tafsiil, si kala dhigdhiganoo tafsiil ah, mima yatacallaqu, kaasoo xidhiidh la leh bilqadar. Waxaa laga yaabaa nusuus fara badan inay soo aroorto iyadoo bitafsiil lagaga warramo, qodob qodob loo dul istaago, xidhiidh la leh abwaabta qadarka. Marka taa waxa waajiba dee aayad kastaba sideeda inaad rumayso iyo xadiis kastaba. Wuxuu sheekhu famaa yatacallaqu wixii la xidhiidha weye bilhidaayati hanuunkii waliطlaali lumisti, iyo wamaa yatacallaqu wixii la xidhiidhay bilxikmati xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala ashyaada muxuu saan u sameeyey? Xikmad soo maha. Iyo wamaa yatacallaqu wixii la xidhiidhay bilasbaabi asbaabihi, iyo wa cadami munaafaatiha, iyo inaanay waxa weeye marnaba ka hor imanayn lilqadari qadarka Ilahi subxana wa tacala uu jaangooyey. Kullu dalika arrinkaas oo dhani dhammaantii daakhil waa mid soo gelay fi liimaan almufasal, iimaankii kala dhigdhignaa tafsiilka ahaa ee qofka muslimka laga rabay. Waxa weeyaan qofkan Ilahay wuxuu damcay inuu lumiyo, kan Ilahay wuxuu damcay inuu hanuuniyo, kan Ilahay subxana wa tacaala shaygan Ilahay wuxuu saa u sameeyey, uu qadaray, uu jaangooyey, xikmad iyo ujeedo iyo hadaf Ilahay ka lahaa. Asbaab baa jirta. Ha waxa weeyaan azawaaj waa sababun lilinjaab lilawlaad, soo ma? Guurku wuxuu sabab u yahay awlaad in la dhalo. Dawo inaad qaadato oo iscilaajisa waxa weeye sabab u tahay caafimaad, soo ma? Waayahay, asbaabtaas marka noocaas ah iyo qadarku isma diidayaan. Nacam, isma diidayaan, waan arki doonaa insha Allah, wax isdiidaya ma. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay iyo wamaa yatacallaqu bilasbaab, waxaa ku tacalluqa asbaaba, iyo wa cadami munaafaatiha, iyo inaanay diidayn, ka hor imanayn oo nafinayn lilqadar. Waa Ilahay baa subxana wa tacaala de huwa almusabib. Ilahay baa shayga sabab uga dhiga. Imisaa isguursaday waxba Ilahay aanu kala siin ubad, iyadoo haddana lagu leeyahay guurku wuxuu sabab u yahay awlaad inay timaado, awlaad dhashaan. Wamaca dalika haddana waxa la arkay dad fara badan isguursadayo aan ubad isku dhalin, soo ma hadde? Marka ciddii waxa weeyaan ina sababtii la yimaadeen, cidda tahhiirka iyo saameynta meesha ka qaaday waayo waa Allah subxaana wa tacala, musabibku waa Ilahay. Markaa waliimaanu bilqadari, rumaynta la rumaynaya qadarku, yaquumu calaa maraatibin, wuxuu ku istaagay oo ku taagan yahay maraatib tucaddu lagu tiriyo arkaanan, arkaan inay u tahay lahu qadarka. Maraatib buu leeyahay limaanu bilqadar. Maraatibta waxaa la yidhahdaa waa arkaan. Faman lam ya'ti biha, qofka aan la imanin marka arkaantaas, Laa yakuunu noqon maayo mu'minan qof rumaysan bilqadar saxiix. وهذه المراتب هي العلم والكتابة والمشيئة الخلق وأفر تسوي. ولذلك بقفك مد كم مد بينية أم إنكرة أم ضفرة أم ديدة وحنا نقول كافر بالله سبحانه وتعالى. كو العلم، لبا الكتابة، المشيئة، الخلق. حبد حبد وفسرنا سي أنا مع حوية شرح بقى أنا قادم. المرتبة الأولى العلم، علم وي محل وضع. والمراد به ujeedadii hadafka laga leeyahay alcilmu waxa weeye cilmu llahi jala wacala, waa cilmiga Ilaahay, aqoonta Ilaahay alazaliy ee horreysay, cilmiga Ilaahay azaliga ee horreeyey weeye, almuxiit ee koobay bikulli shayin wax kasta. Shayga intaanu Ilaahay qorin, aanu abuurin, aanu doonin ayaabuu ogaabaa dabcan. Marka cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala waa cilmu alazali, waa cilmi horreeyey oo koobay ashyaada oo dhan. Walidaalika baa shayga dhacaya ee maanta caalamka waxa ka dhacaya oo dhan dhammaantood waxay ku salaysan yihiin cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala. Suurtagalla ma aha sidii Ilaahay uu ku ogaaday intaanu qadarin ka hor, abuurinna dooninna inay dhacdo, inay wax iska bedelaan suurtagal maaha. Walmuraadu bihi cilmu llahi jala wacala, waa cilmiga Ilaahay alazaliya horreeyey, almuxiitu bikulli shay, koobay shay kastaba waaya. Kama qaala tacaala, sida Ilahay buu yidhi: wasica waa ka ballaadhay kulla shayin shay kastaba cilman ay cilmuhu. Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisu shay kasta waa ka ballaadhay, arrin la koobi kara maaha cilmiga Ilahay. Fayaclamu maa kaan, halkana cajiiba moogtay. Fayaclamu Ilaahay waa ogyahay maa kaana wixii dhacay ee tegey, ay fi lmaadi, mustaqbalka wax kasta oo dhacay Ilahay waa ogyahay. Wamaa yakuunu waxa dhici doona waa ogyahay, ay fi lmustaqbal, mustaqbalka waxa iman doona. Adigaagana dhegeysanaya iyo codkaygana dhegeysanayso waxaa dhici doona mustaqbalka iyo si waxay ahaan doonaan iyo qaabkaad u dhegeysan doonto iyo waxaasoo dhan waxa Ilaahay ogyahay wey. Wamaa lam yakun iyo waxaan dhicinba, xataa Ilaahay shay aan dhicin buu ogyahay. Low kaana hadduu dhici lahaa uu ahaan lahaa, kayfa yakuunu, siduu ahaan lahaa buu Ilahay ogyahay. Shay aan dhicinba haddii uu dhici lahaa qaabkuu dhici lahaa iyo kayfiyadu ahaan lahaa Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Falmacduumu shayga macduumka aan jirinba totalba aan loogu talagelinba inuu dhaco mustaxiilka ah, low qudira haddii la qadari lahaa inuu dhaco hee wujuudahu jiritaankiisa, cafwan. Falmacduumu shayga macduumka aan jirin ee mustaxiilka ahi yaclamuhu aw yaclamuhu Ilaahay waa ogyahay leh. Low qudira wujuudahu, haddii la qadari lahaa Ilahay subxaana wa tacaala shaygaas uu qadari lahaa waa ogaan lahaa. Maxaa laga wadaa? Kama qaala jala wacala: ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayra laasmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Dabcan waxaan idiin soo diri doonaa video markaan darsiga dhameeyo ka waramaya farqiga u dhexayn doona aliraada kowniya aliraada sharciya oo xoogaa yar faahfaahinaya baabkan, lianna baabkan mukhaalafaad fara badan baa ku jira, ishkaal fara badan baa ku jira baab alqadar. Laakiin waxaan ku gaabsanna sheekhiinu intaa uu yidhi bal isku daya inaynu fahno intaynu waxa weye wax kaloo zaa'id aynu keeni lahayn. Ina shara dawaabi bal makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxa ugu shar badan cinda Allahi Ilaahay agtii assummu, qolo waxa weeyaan la dhagatirayoo maqalka xaqa inay maqlaan laga dhagatiray waaya. Albukmu qolo iyaguna waxa weeyaan afla qirin baa laga siiyey, waxa weye xaq kuma hadlaan. Aladiina kuwa weeyaan laa yacqiluun, laa yacqiluun baa lilmugti waa nafyu lcaqli, walidalika waxay tusinaysaa safah iyo waxa weeyaan maangaabnimo. Walow calima Allahu Ilaahay hadduu ogaan lahaa fiihim iyaga hadduu Ilahay subxana wa tacala ka ogaan lahaa khayra wanaag, Ilahay hadduu ka ogaan lahaa inay ku dadaalayaan diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda iyo wanaagga, la asmacahum ay la afhamahum, Ilahay diintuu fahansiin lahaa. Walow asmacahum Ilaahay hadduu fahansiiye diintana hee maxaa dhacaya? Latawallow wahum mucriduun, way jeesan lahaayeen iyagoo daba jeediyey oo tegey. Cajiib. Falaa yumkinu suurtagal maaha an yaqaca inuu dhaco shay-un shay inuu dhaco khilaafa alqadar, qadarka waxa weeyaan khilaafkiisa. Ilaahay hadduu si uu doono suurtagal weeye, mustaxiil weeye cagsigeeda inay dhacdo. Arrintaa meel ku qoran. Lianna alqadara maxaa yeelay qadarku Mutacalliqun wuxuu xidhiir la leeyahay, ku xidhan yahay bicilmi illaahi alazali, cilmigii Ilaahay horreeyey, oo ah shaygan Ilahay inuu ogyahay siduu dhici doono. Wallahu ilahina laa takhfa kama qarsoonto caleyhi korkiisa khaafiya, mid qarsoonta Ilahi jala jalaalu kama qarsoon, bimacnaa Ilahay waxba kama qarsoomaan weeye, fi samaawaati walaa fi lardi. Waayahay, halkan aayadda haddaan dib ugu noqdo, aayaddu waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu fahansiin lahaa nimanka odayaasha ah diinta iyo qur'aanka iyo waxa weeyaan cibradaha iyo ii soo garo mawaacidda qur-aanku leeyahay iyo wa cibaruhu, si ay qur-aankii u weeleeyaan, ay u fahmaan xujajkiisa iyo adiladiisana ay u dhuuxaan, haddii Ilahi subxana wa tacala saa u fahansiin lahaa oo fahamka noocaasa loo furi lahaa, ase yeeshee loo furi lahaa, way jeesan lahaayeen dheh, ha way jeesan lahaayeen. Lianna niman waxa weeyaan laa khayra fiihim, khayr kuma sugnaa, wa annahum laa yu'minuun, inaanay rumeeyaan baana dhacaysa. Walow asmacahum cala alfardi wataqdiir weeye, haddii ban qadarnaba Ilahay inuu fahansiiyo oo u furo fahamka diinta, latawallow can aliimaani qasdan wa cinaadan bacda fahmihim lahu. Waxa weeyaan way iskaga jeesan lahaayeen, way iskaga tegi lahaayeen iimaanka iyo qur'aanka iyo wacdiga iyo diinta, iyagoo u qastiya oo u badheedhay madax adayg intay fahmeen dabadeed. Wahum mucriduuna canhu, waana iskaga jeesan lahaa, way iskaga tegi lahaayeen. Taa macnaheed waxa weeye Ilaahay baa qadaray intaanu abuurin ka hor si kastoo fahamka loogu furay inay yihiin nimankii niman halaagsamaya oo arrintaasi waxa way cuntanto. Miithaal baan idin siinaya aada u cajiib badan. Nimanka ehel kitaabka maxay yidhaahdeen? Walow tara, waxaan ujeedaa nimankii munaafiqiinta ama dadkii gaalada galay, walow tara id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Naartii markii la dul keenay ayay waxa weeyaan tiiraanyo iyo calacal iyo waxa weeyaan gablamnaya iyo balanbal waxbay ka sheekeynayaan. Markii naartii lasoo dul joojiyey ayaa waxay leeyihiin, waan ma yahow ficnaan lahayda in adduunkiina lagu celiyo oo aanaan beenin lahayn aayaadka Ilaahay, qur-aanka Ilaah. Way ficnaan lahayd aan ka mid noqono dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan si aan maanta u badbaadno. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, waxaa loo muujinaya waxay qarinayeen. Waayo haddaba maxal shahiidku waa kan u fiirso. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Aayaddaasi waxay daliil u tahay shayga macduumka ah ee aan jirin ee mustaxiilka inuu dhaco, haddii casa walacalla uu dhici lahaa fardan wa taqdiiran, Ilahi subxana wa tacala qaabku u dhaco inuu ogaan lahaa. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha inahum laa yarjicuun. Soo ayad qur'aan ma Ilahi wuxuu leeyahay dad aanu halaagnay oo adduunka ka tegay oo aanu geeri ku xukunnay, xaaraan bay ka tahay inay soo noqdaan la soo celiyo, mustaxiil. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ii qaba intaa waxaad igu geysaa walow rudduu, haddii laba celin lahaaba adduunyada lagu celin lahaa, wa xaraamun baa kuu taalay la soco, xaaraan wey in la celiya, laakiin kama soo qaadba haddii la celin lahaa, lacaaduu waxay ku noqon lahayn limaa nuhuu canhu, wixii loo diidayay shalay ee kufrigii iyo gaalnimadii iyo munaafiqnimadii ay maanta haddadan ay naar ku gelayeen, waxa weeyaan sababteed loogu diiday. Bimacnaa shaygan hadda ay naarta ku gelayaan ee calacalka iyo tiiraanyada ay ka muujinayaan in naartii baa dul keenay ay naar ku mutaysteen, xataa haddii ay dhici lahayd qadaran in adduunkii dib loogu celiyo, lacaaduu limaa nuhu canhu, wixii loo diidayey oo kan ah naar ay ku mutaysteen bay haddana bartii ka bilaabi lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, hase yeeshee been bay sheegeen, waa beenalayaan. Waayo ma dhici karta miyaa in la celiyo? Marka Ilahi subxana wa tacala soco, waa mustaxiil in la celiya fi dunya in lagu celiyo, ila dunya in lagu celiyo waa mustaxiil. Wa xaraamun calaa qaryatin baa taala, idan waa macduum waana mustaxiil, wax dhici karana ma ah. Waa kow ku darso oo haddii laakiin ay dhici lahaydba oo Ilaahay qadari lahaaba in marka adduunkii aakhira la geeyey, naarta la dul geeyey, ay odhan lahaayeen Allah niyo Ilaahay maan rumayno, maxaan Ilaahay u beeninay, mu'miniin baan noqon lahayn, adduunkii lagu soo celiyo, waxay barti ka bilaabi lahaayeen uun kufrigii iyo gaalnimadii iyo diinxumadii ay hadda ka hor ay wadeen.
Taa macnaheedu waa maxay? Horta mid dhacaysaba maaha in la soo celiye, laakiin fardan wa taqdiira haddii la qadari lahaa in la soo celiyo oo adduunkii dib loo keeno, bartoodii bay ka bilaabi lahaayeen. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, haddii la soo celin lahaa oo adduunkii dib loogu soo celin lahaa, mid dhacaysaba ma ahe, haddii la keeno ay dhacdaba, Ilahay wuxuu og yahay oo cilmigiisa azaliga horreeyuu ku og yahay inay halkii ka miisi lahaayeen. Arrintaasi waa arrin cajiiba, waxayna ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Shay mustaxiila inuu dhaco ayaa waxa lagu leeyahay hadduu dhici lahaa qaabkuu dhici lahaa iyo siduu noqon lahaa buu Ilahay og yahay subxaanahu wa tacaala, wamaca dalika haddana ma dhacayo. Waayahay, marka inaad iga fahamtay ma filay. Walidaalika qofka fahmi waaya noocan ma ha isku dayin waxa weeye intaa ku celceliyo si uu u fahmo. Waayahay, intaa kadib sheekhu wuxuu uhi: falaa yumkinu an yaqaca shayun khilaaf alqadar. Taasna waa arrin kale. Ma dhici kartaa Ilahay wuxuu qadaray, jaangooyey, abuuray, doonay, og yahay wax ka duwan inuu caalamka dushiisa ka dhaco? Ilahay ogeyn oon Ilahay qadarin, Ilahay jaangoyn, Ilahay abuurin, Ilahay waxa weeyaan aanu ogeyn, mustaxiil weeye. Falaa yumkin. Limaada? Lianna waxa qadar dhacaya oo dhan oo waxa weeyaan fi lcaalam ka dhacaya dhammaantii waxay ku soo fuleen cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala oo u horreeyey ashyaadan. Ilahayna waxba kama qarsoomaan. Ayib.